Aqoonsan yihiin qofkii kusoo xadgudbana, hadday Somaliland tahay iyo hadday Puntland tahay, the rule of regulation and mataqaana international lawga qabanaya. Haddii satellite-ka daawanaya, meel walba kaamarad baa ku xidhan. Qolada soo duusha ee noo timaada ee nagu soo duusha, dee adduunyaduna sharci bay ka qaadaysaa, annaguna tallaabo sharci laanu ka qaadan, hadday adiga tahay iyo hadday kuwanaad u sacabaridaysa tahayba. Warya, annagaa runta kuu sheeganay. Aniga warya, cirka haddaad igu soo hayso, igu soo daa eyo way ku dhala. Afarta Hindiya kula joogana soo caydhi. Wax kaloo aad samayn iigu samayn kartaa aniga ma jirto. Anigaa meeshan haysta, meeshanna waa meesha adiga lagaa difaaco, futada hooyadaa iyo gurigiina iyo Puntlandta aad degan tahayba meesha laga difaaco.
Cayda, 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 cayda hooyooyinka.
Waa meesha anigu taaganahay, waa meesha anigu joogo, anaa ku difaaca. Waxaa tahay umucdii harti baad ku dhex jirtaa, weligaa saasaan kuu difaacayay. Qarnaan waxaan ku dhintay calmiskood baan caawadaa ku dhimanaya. Adigoo beter laguu gurayo, Hawiya beter kuu gurayo, ninkii kaa saaray baanay. Warya, taariikhdaadan warka hayna, annagaa kuu sheegana runte. Warya, Mudug ninkii ku xoreeyey baana anaga iyo Mareexaan. Haddaa dulliyo dulligu dhalay aa taariikhda dib kuugu xusuusiyey. Cabdullaahi Sukee Xamar kursiga ku fadhiisay anigu ahaa. Warya, wiilashii 3000 oo wiil baa igaga maqan. Warya, Cabdullaahi Isdarti, warya, maxaa tahay? Ma weligaa ma rag baad iska celis? Caawana anigaa mas-uulkaa ah, adiga kuma dhegaysanaya. Adigu naagtaydii baa tahay, halkaad ii joogtahay raggaan la xifaaltamaya, naag iyo naagu dhalay, adiga iyo wixii kula socda oo dhanba anigaa mas-uulka ah. Adigana wax lagaa qoray male. Shalu marow, waxan waa dumarkaygii iyo carruurtaydii oo soo baxsaday oo edab daran oo nacalatulla calayga oo waalwaalan oo moogtahay aan haddaba waad ogtahay inay dumar yihiin. Waxaan moogtahay dee adba uma aragtid nin raga. Waxan ma jarteen markaa aragto, dee ma nin baad u aragta? No, waxaan markaa aragto rag uma aragtid. Waxan waa futo, waxaa la dhahaa, maxaad u bixisay? Magaci muxuu ah? Baryo culus, waa baryo culus. Waxanu nin maaha, waxanu waa naag. Waa hadlaa, afku ka hadlaa, wuu faanaa, wuu baraqleeyaa. Sayidkaa sheegay oo ku yidhi waa habar buu ku yidhi, mogtahay bajarteena.
Markaas dhig bal, dhig, dhig, dhig.
Way, Waa kaa dhamaatay ee mulka.
Okay, ii saar.
Shaashadda.
Shalow mar.
Shaashadda inoo gala, haye.
Bal ninka car dadka muudka ka gala shalo maro, waa dhegeysanaynaa.
Waa gelaya wallahi, waa gelaya.
Ii saar.
Waa ugu daraya, hadduu kasoo baxo waa ugu daraya. Anigu qofka kale aan ugu daraya, qofkii kasoo dhex galay ninka kale waa ugu daraya.
Waa mahadsantahay.
Dabcan.
Ii saar.
Ha, waa ugu daraya.
Waay. Horta bini aadamku
Shaashadda inoo garaaca waaye, shaashadda inoo garaaca, ilmaada reer, codkayga gogo'aya si aan dooda dhex ugu qabto. Haye, haye, sii daa.
Waxyaabaha la yaab kale oo qoota anugu aan la yaabanahay waxa weeyaan, annagu hadalkaygaanu caddaynay, waxa aan u qaban karnana waa u qabanay. Isagu waxaa la yidhi caana ninkii soo lisa la ogyahay, nin walba ha sheegto. Isagoo dhagax tuuraya oo rag lamida gurigiisa ugu yimaadeen baan ka kiciyey, maamul buu noqday. Waan
Adigoo baytari lagu guray, aniguna kaa kiciya, ka war baytari naagaa.
Waa ugu
Ilaah baan kugu dhaariyay.
Maro inaad qolka laguma doodi karo, waa isaga degaynaa marka qof waalan baa kuu saaran.
Undercover may, waa ugu daraya waa ugu daraya, iska daaya, waa ugu daraya, daqiiqadahan ugu daraya.
Mahmuud kaldhaga wuxuu waa caytamaya xitaa
Maya, hadalku waa dadka inuu ka kala waaye.
Caawa dhan baad hadda hadduu kasoo baxo waa ku siinaya, aniguna waa kuugu daraya, haye.
Isagoo Maamul iyo micnihiisa midna aan aqoon baan maamul u sameeyey, dad baan ka dhigay ummadda Soomaaliyeed qeyb ka noqo baan idhi. Qof Soomaaliya tahay, qof Soomaaliya tahay ama loo guuro, hadday nidaam federaal tahay, haddii kaleba qeyb baad ka noqonaysaa. Waxaan u dagaalamaynin annaga inay qeyb naga noqdaan maan ahayn, annagaan barabinba. Taas waa mid. Ilaa hadda waxaan ka dhaadhicin laanahay, war maamul baa tihiin, Puntlandtanaad ku hadaaqaysaan iska daayay. Talaa meel inoo taallay, waan isla dhimanay, waxaanu iska rabnay oo keliya maadaama 30 sano war dee waxaan naga aamusa ama naga tuura.
Su'aalka dagaalkii imisa kaaga dhintay? Dagaalkii imisa kaaga dhintay? Ii sheeg, jawaabtaa ka jawaab.
Bal ilaah dee niyow iigu dar.
Waa kugu daraya, haddaan kuu bilaabaya weliba. Haye, ku soco.
Caadiba maaha. Waaya, waxaan nidhi sida go-aanku ahaa arrintaa Gooja Cadde kadib in laysku wada yimaado, maadaama aan 30 sano aanu isku maamul ahayn, qeyb ka ahayd maamulka, xilal ka haysay, intaasoo agaasimo aad ku lahayd, boqolaal iyo boqolaal ciidan ah aad ku lahayd, boqolaal agaasime iyo boqolaal shaqaale hoosaad aad ku lahayd. Dad si fudud hal maalin sidii araygii ma dareerin karno. Askari ama sarkaal 30 sano Puntland fulyabaagadeeda ku jiray maalin cad lama oran karo iska tag. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin ka wada hadal. Waa dad u bartay laba cunle iyo laba simkaarle, way u bareeri waayeen, waa noo bareeri waayeen. Si kasta waanula hadalnay, si hoose, si walba ula hadalnay. Waxay noqotay inaan marka madaxweynihii uu intaa kadib dhaho ma aamusnaan karo, inaan runta u sheega, nala tala noqda oo taladiina na hoos keena ama nagala baxa wixiina. Taas waa hadal cad. Waxaa xanuujinaysa inaan ku niraahno walaalayaalow naga baxa, xanuun bay ku tahay. Nala joogana xanuun bay ku tahay. Markaan waxaan u aragnay dad waalan oon miir qabmin baan u aragnay. Laanna qofka markaad tiraahdo ama ila tala noqo oo ila maamul noqo ama iga bax, labadaas hadal wax u dhexeeya ma ogeli. Haddii uusan jawaabta uu keliya ay bixinaysa ee cayn noqoto iyo aflagaadayn, waa qof waalan. Iyadoo maqraanti loo yahay wixii aan u qabanay oo idil kumana sheegan mayno, muhiimna uma aragno. Waxaan islahayn maamul markay noqdaan sii tabantaabiya, dekadaha u fura, dhaqaalaha u fura. Boqolaal iyo boqolaal askar Dhulbahanta ah oo Puntland ka tirsanaabaa maalin cad xeryihii ciidamada dowladda Puntland ee ku ogeyd kasoo dhaqaaqay oo Lascaano soo galay. Mushaharkii lagama jarin, sidoodiiba weli u qaataan. Khaatumay hadda ka tirsan yihiin, haba ka tirsanaadeen, cid mushaharkii ka jirta ma jirto. Intaas tolli baan u samaynaynay. Waxaanu nahay dowlad jiir iyo bisad jeebka ku wada qaadi karta capacity-gaadana. Intaa marka marxaa dheer, maadaama arrintii Khaatumo iska soo gabagabowday, ee Hawiye ile wadada noolaan kareen inay weligood dabadhilif ahaadaane Hawiye u galeen uba gala. Annagu waxaan go'aansanay intaa kadib inaanan usii dhagaroobi karin Dhulbahante. Ummaddaas Soomaaliyeed, ama Isaaq ha ahaado ama Dir ha ahaado, ciddii aanu la siyaasad noqon karno inaan la siyaasad noqono. Iyaguna waa maamul ummadda Soomaaliyeed ka mide, gaarigooda isku riixaan. Tii xataa waxaad moodaa inay qandho ku hayso. War dadkan qaab nooceeya u nool yihiin, qaab nooceeya u fikerayaan. Waxay rabaan inaan ciddii isdagaalaan la dagaalamo, col aan col la ahaado. Waxay rabaan inaan biilo, waxay rabaan inay mansab siyaasiya igu lahaadaan, haddana aflagaado iigu sii daraan. Anu waa fahmi weye. Marka maxuulo aabahood iigu dhiibtaan u hayaa Dhulbahante. Waxba derbiga madaxyada ha la dhicin, madaxweynuhuna waa kuu sheegay, waxba gidaarada ha ka soo caytamin. 2000 oo shaqaale hoosaad iyo 5000 oo ciidan oo mushahar iga qaata, 17 xildhibaan, shan agaasimo guud, shan wasiir, maalin cad baan iridaa iskugu laabaya. Meeshaad lacag uga keeni lahayd, meeshaad iskaga bixin lahayd, aday kuu taalla. Waxaa tiri idinka iyo Isaaq daris ma tihiin. Annaga iyo Isaaq, awalan horta Isaaq dad Yuhuuda ma aha, waa dad Soomaaliyeed. Wiilka Hawiye iyo wiilka Isaaq aniga waa ii siman yihiin. Taa horta ku biyo cab. Waxaad kaloo ku biyo cabtaa Sanaag inay Puntland tahayna ku biyo cab, oo weliba laq meel ay Puntland uga baxeenna ma jirtee laq waa haddaa xuduud u baahan tahay. Intaa maxaa soo dheer? Annaga iyo Isaaq maxaan isku haysan karnaaba?
Waayahay, waa kaa dhamaatay, waa ku salaamaya. Beeldaaj, waayahay, daqiiqadaha ku siiyey.
War shaluu maray, anigu de hadda shaqadii ka soo baxay, laakiin waa cabaar waa dhegeysanaya hadhow.
Asalaamu calaykum.
Ii kaadi, calaykum asalaam.
Inaad cid baa iga horeysa.
Ha, global. Global baa ugu horeeya dadka.
Anaa kaa horeeya.
Inaad cabaar baa joogay oo qolka ay tuuray laba maro.
Waan arkayay, waa ku soo qabtay.
Meesha dad baa doodaya oo wada hadlaya balukaadiya.
Dhulka farow dee keligaa dooda ma qaadanaysay, dad kalaa saaran.
Hadda haddaad cid kale dee igu bedelayso waa okay, dhibaato maaha.
Maya, dee cid kale waa la saareen, dad kalaa kula saaran, adna muurka gal.
Okay, waayo qola kaloo annaga hadday joogaan waa
Global baa iskale ninkaa waala naga aaminsanaya.
Haye, daaya.
Ma waalan maayo, hooyadaabaa waalane.
Maya, muurka inoo gal.
Hooyadaa u tag guriga.
Aflagaadada jooji bilfadlan, waa kaa codsanaya, aflagaadada inaga daa. Jamaal, Jamaal, aad baan kuu salaamay.
Hooyadiisaa waalan. Hooyadaa siilkeedii baa waalane makhluud.
Dee inaga dacayda undercover, dee xishoob haddaba nagu ixtiraam, dee waa ku sidee.
Makhluudkoona hooyadiisaa wasaaya waxaaya bal wuxuu isu geysta ka war, hooyadaabaa wasaaya ka war.
Dee maya, Maya, Ma cayda jooji, cayda inaga daa. Thank you inaader, thank you, thank you Jamal. Waxaan siinayaa Global.
Ninkaa waalan buu kulmaya ka war, hooyadii wasaa.
Dee undercover ma aamusi kartid ma?
Khaniisow khaniisku.
Inaadan shalo maro qolka ma kaaga tagnaa annaga dadda wax falanqeeya.
Dee undercover ma hoos baan ku geeyaa? Waan ku ixtiraamaya. Waan ku ixtiraamayaa.
Annagu hooyo ma caayana.
Damay abti dadkay caaya uma jeedid miya?
War wax waalan baa tahay iska galmuuda doqon.
Maya, Anaa kaa celiya, bal undercover waan ku ixtiraamayaa.
Waalan khaniisow xuli.
Doqon
Nin la wasaa tahay kaale.
10 goor baan muurka ku geliya. Undercover waan ku ixtiraamayaa, waan ku ixtiraamayaa. Muurka gal, markaagan ku siinayaa, dadkana ha kasoo dhex gelin, dadka la sinow iga daa. Haddaba dee anna hay arbushin runtii. Global, soo dhawow.
Show marow garyaqaan ama qof iga yar horeysay wax yar.
Waa yahay, gariiqaa masi waxaan siinayaa ninkaa kale kasoo horreeyay. Waa laga soo horreeyay.
Anigu hadda markii waa shaqaynayay, hadda shaqadii ka soo baxay, baarkin baan geli doonaa.
Sii daa.
Adigu cabaar ka bacdi baan diyaar noqon doonaa. Hadda waaye meel baan marayaa.
Waaye, murhkaygal haddaba, murhkaygal. Waxaan siinayaa ninkaa kale, murhka ii gala haddaba. Waaye, waxaan siinayaa markaa
Soo qabo hadhow haylaawin yaa shalow marayo.
Haye, anaa ku yeedhay, anaa ku yeedhay, murhkaygal. Waaye, anaa ku yeedhay. Komano, may maqlaysaa Kormeero?
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Dhinacee tahay adigu? Dhinacee kasoo jeedaa?
Walaal, Puntland baana, Puntland, haa, Puntland baana walaal.
Puntland hadday qaateen, iikaad haddaba, iikaad haddaba, ilaa wixii cadaalad baynu u baahannahay. Marka waxaan siinayaa
Ii dhibdee baalka anigaa leh markaas.
Undercover baan markaa ku celinayaa.
Ah, aad iyo aad.
Marka aye.
Ah, ii saar saacadaha.
Waayahay, adna dadka dee ixtiraam waaye, qaado haye.
May waa anigu dee cantara baqash uma baahna, dadkan qalbadu jaban tahay wada xanuunsanaya. Meesha
Shalo marayo, laakiin anigu inaan u jawaabo ma doonayna. Anigu waxaan rabay inaan Si caadi inaan u hadleen rabay oo dhexdhexaada oo maaragtay.
aamus waryaa. Caadigaaga iyo dhexdhexaadkaan wasnaa meesha dhexdhexaad ma jira.
Dee ninkan cayda naga daa, anu meeg lama qaadan.
Dee cayda naga daa, dee cay ma jirto.
Qalbadaa la isjebinayaaye, aamusniyo.
Dee waxana caayina wax caadi noogu sheeg walaal, maxaa cay?
Eeg waxaaga doodaada qaado.
Walaal, qolku ma Mike baa? Mike hadduu yahay waan iskaga degayaa meesha Mike iyo
May, meeg maaha, meeg maaha, meeg maaha. Doodaada qaado, laakiin cay looma baahna. Undercover haddaad maqlaysid, cay looma baahnaayo adigu.
Cidna macaayo, cidna macaayo, daqadayga ii fasax, maxaan cid u caaya?
Shalo maro waxaad soo qabataa Suldaan Saalax, soo qaba yarkay ugu qoran tahay inaad.
Haye.
Suldaan Saalax soo qaba.
Haye.
Warnimayow, horta aad baan idiin salaamayaa. Horta nimayow, ninkan le mataqaanaa cid baa na daba ordasa iyo cid baa sidana iyo MJ baa loo baahan yahay. Waryaa MJ, waxaad u digiyo dam leedahay. Annagu dee hindida kuu shaqaysa, haddii aad MJ tiin, annagu dee garan mayno dowladdan Puntland. Waxaan Puntland ka dhisan dowlad laguma sheegi kara. Dee waxaan Puntland ka dhisan ila dowlad Puntland dowlad male. Haddii aan run laysu sheegayo, ma dadka ma been baanu u sheegnaa? Puntland dowladda leedahay xaggay joogtaa? Ma dowladdan 40 nin maadeerka ay wataan ee lacagta inta laga urursado lagu raadsanayo bahalkii ee airportka Boosaaso, dadka iyo caruuraha iyo xoolaha iyo macdanta laga dhoofinayo, airportku xidhan yahay, dhulkii kalena wada yahay deserti, dadkiina gaajoonayaan, cid wax cunaysaana aanay jirin. Ma dowlad baa waxaas? Waryaa, dowlad meesha kama jirta. Waxbaan idiin sheegaya. Hey, annagu waryaa ninkii waalan, dadkan waalwaalan ee iska maqlay cid baa la mudaharaadaa. War annagu walaal mudahara, annagu cadow kuguma nihin. Haddaad adigu Majeerteen tahay walaal, cadow kuguma nihin. Anigu waa kaa tashaday, dhulkaygii baan joogaa, nabadgelyaan samaystay, ciidan baan samaystay, cadow baa iga soo horjeeda. Aniga adigu cadow kuguma ihiba. Haddaad cadow laakiinse iga dhigato, waad helaysaa waxaad u baahan tahay.
Haddaad adigu cadow aniga iga dhigato. Dekeda yari meeshan Boosaaso aad isleedahay badda ba wax uga soo degayaan. War baddaad sheegaysa, anigu Dhulbaanta ano kalluunkana ma cunno, xoolaha iyagana maba dhoofinanaba haddaan u baahannahay. Bariiska haddii la keenana, dee Soomaaliya bariisku meel walbuu ka soo degaaya, dee ciddii iibinaysa aanu ka iibsanayna. May maqlaysaa walaal? Run baan kuu sheegayaa, wax allaaliya wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Hawiyahaan ku xidhanayaa, Xamar baan kala soo degayaa, Garacad baashii garac meeshii kale ee Hawiyuu lahaayeen Garacad baan kala soo degayaa, meeshaa rabaan Laas Qoray baan kala soo, haddaan rabo dekad ka furanaya caadi oo aan kala soo dego. Ilaa adigu ma lihide, adigu waxaad soo haystaa inaad Harti oo dhan adigu aad tahay oo aniguna aan garacahay. Warya, haddaad MJ tahay, futa xunay, dadkiina xanuunsanaya, qalbadu jaban tahay, meeshan ku xidhxidhane waalwaalane, Ilaahay masayrka hooyadaabaa u dhimantay. Annagu maxaanu kuu qaban karaa? Hooyadaabaa masayr u dhimantay, ma masayr baanu anugu kaa daweyn karaa? Masayr kaama daweyn karo, xanuun baa ku haya, waad waalan tahay. Waxaan ninkan weyn ee caawaysa soo taagay meesha ee calaacalaya, bal waxaan dulliga ah ee macasha weyn ee Kenyaatiga u eg, ee doofaarka u eg, ee foosha xun, bal wuxuu isla soo taagay meesha ka hor. Ilaas hadla, ibarya, aan idin baryo, soo fadhiista. Maxaan kaa soo fadhiistaa? Ma war baa jira? Waad u jeedaaye, qalbadaan ku jabinaya anigu. Waryaa, hadday xabad noqotona hooyadaa wasa, Garow anaa iskale, Garowadaad caasimadda ku anaa leh, wallaahi anaa leh iyo bilaahi talla. Qalbadaan ku jabinayaa, asxaan ma jiro. Iidooriyo adiga labadiinaba intaan qalbadda idin jabinaya idinka adkaanaya. Car wax samee, maxaad samayn kartaa? Hooyadaa was TVyaa soo fadhiisaa, meel iskaga celin kartaa? Ma nin Majeerteen aniga iskaga celin karaa? Ma inaad igaadidoo inaad wiil yaroo Dhulbaantoo meel maraya ma dagaal baa adigu ma nin baa tahay? Horta MJ nin ma tahay adigu? Ma nin baa tahay mise naag? Maxaa tahay? Waxaanu ma niman baa mise baryo culus? Iyo doorku baryo culus bay ku yaqaaneen. Waryaa, weligaa cidiska, waryaa, Hawiyu markay baytariga naagaha ku gurayeen toddobada xabo, imisaa dashay? Toddoba toddoba geli. Carruuraaga noolnool gidaarada lagu dhajinay, annagaa caawa kuloo qarxinane.